Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la filayo in loo gudbiyo heshiiskii ay hore u wada gaareen madasha wadatashiga qaran. Heshiiskaas oo u gogol xaariya in la hirgeliyo Soomaaliya hanaan doorasho oo mideysan oo qof iyo cod ah ayaa wax ka bedelaya habdhiska hay'adaha dowladda federaalka ah, iyadoona markaas laga guurayo hanaanka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale la baabi'in doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo markaas la abuurayo xafiiska madaxweyne ku-xigeen. Wuxuuna sidoo kale heshiiskaas oo muddo kordhin uu sameeyey dowlad goboleedyada ayaa dhigaya inay Soomaaliya yeelan doonto laba xisbi qaran oo keliya. War uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in wax kabeddelka habdhiska dowladda iyo dastuurka inay keeni karto in dalka uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la-aan haddii aan loo marin waddada saxda ah. Sidaas darteed, in laga guuro hanaanka baarlamaanka ah ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa mas-uuliyad ka baxsan awoodaha hay-adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu digniin u diray baarlamaanka federaalka, isagoona ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada tabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, sida uu sheegay. Waxa uuna ka digay in go'aamadaas ay abuuri karaan kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxa uu ku baaqay in la dhageysto aragtida dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga, taas uu sheegay in aan looga maarmin dowladiska Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.